Inta badan markaan guriga tago, haddee qoyska ka sokow iyo carruurta waraysigooda iyo maalintooda siday ahayd iyo sida ay siduu dugsiga ahaa, wax dhib inuu jirin, maamadeeda shaqadeeda siday ahayd iyo marka laga baxo, anigu waktigayga inta u badan wuxuu ku dhammaadaa qoraal. Wax baan qoraa iyo akhris badan. Laba saddex buug baa ii furan, mid sheeko ah, mid siyaasad iyo aqoon ah, iyo aqoonta guud ahaanba ayay u badan yihiin. Marka haddaad guriga igu timaado waad igu khasaaraysaa, sababtoo ah nin ku mashquulsan. Qol study baan galaa oon leeyahay. Markaan dhammaystirana maalmaha ka mida wiigii, maalmaha habeenka Jimcaha ama Sabtidoo kalena, waxaan guriga ku daawanaa filim ay reerku soo doorteen oo markaa loo daawadaa oo laga sheekaystaa. Dee anigu berigii hore hilib nin hilib lagu soo koriyey baan ahaa, oo qoyska aan ka dhashay neef baa lagu qali jiray had iyo jeer. Saxnigana waxaa lagu saari jiray cadka ugu weyn. Marka laakiinse hilibkan ay Soomaalida jeceshahay ee looda iyo ariga iyo waan iska joojiyey, red meat waxaan la yidhaahdo. Muddo 20 sano laga joogaan joojiyey. Markii qaraxa igu dhacay ayaa dib loogu soo celiyey. Hilib geel baa markaa laygu qasbay inaan cuno, oon aad u cuni jiray, oon aad uga helay. Markii dambena waan yar cayilay, waan iska joojiyey. Markaa run ahaantii kalluun baan ugu badan, inta badan kalluunkaan ugu jeclahay waxa guriga laga kariyo amase markaan restaurant tago, asaa ugu badan. Anigu intaanan ururadan Ummadaha Midoobe oo kale aanan tegin, jeans baan u badnaa iyo shaar iska caadi ah. Laakiin markaan UN-ka galay, suud ayay nagu qasbeen. Suudkana waa suud grey ah amase madow, laakiinse anigu midabka bluegaan ugu jeclahay, navy blue ayaan amase purple. Aad baan isugu fiicannahay. Shaqadii ugu horreysay ee anigu aan idaacad ka sameeyo, DJ baan ahaan jiray, miisiga reer galbeedka. Marka waan ka xiisa dhacay. Waxaan markaa aad iyo aad u bartay sugaanta Soomaalida, weliba qaraamiga, heesooyinka Soomaaliga. Waanan ciyaari jiray, waanan qori jiray. Marka Maxamed Saleemaan iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge, riwaayaddii ugu horreysay halkan ee Soomaalida aniga halkan ka abaabulay, Islii baa lagu dhigay, oo Maxamed Moogaaba noo yimid oo ka qayb galay. Marka sugaanta Soomaalida iyo gabayada, waxaanan ku dhashay guri aabbahay abwaan buu ahaa. Asagu wuxuu ururin jiray gabayada Soomaalida oo dhan, taariikhda Soomaalida madaxu ka hayo. Niman badan waxaa wareystay niman badan oo mutacalimiin, aqoon-yahaniin, oo uu ka mid ahaa Saciid Sheekh Samatar, jaamacadda Rutgers ka dhigi jiray, oo nin af Soomaaliga aad iyo aad u qiinaya. Gandhi, Maxamed Gandhi, Allaha u naxariista, labadooda way dhinteen, ayaa ka ururiyey, wuxuuna u saxay gabayo badan oo si khalad ah. Marka gurigaasoo kale markaad ku soo kortay gabayada Soomaalidu aad baan uga war. Hadda niman fara badan oo anigu awowyaasha iyo adeeraday ah ayaan ahaa abwaaniin oo dadka gabayada Soomaalida ugu fiican amase lagu tiriyo ayaan ku abtirsadaa. Marka aad baan ula socdaa gabayada Soomaalida iyo taariikhda iyo heesaha waddaniga ana aad iyo aad bay ayaan u jeclahay. Annagu kumaanan soo korin Kenya, ma ogtahay, markii gobonnimadeeda qaadanaysay. Annagu waxaana loo geeyey dugsi qur-aanka Garissa. Marka subax kasta marka iskuulka la furo, hees wadani oo Soomaali baa lagu heesi jiray.
Dhaqdhaqaaqyadii NFD.
Ha, marka aad eegto heesta qaranka ee Soomaaliya ayaa aniga iga qiiro badneed heesta wadaniga ee Kenya, taas inay treasure noqon doonto. Anigu marka yaraanteed aan soo maray, mathalan waxaan ku soo koray marka madrasada aan ku jirnay webigan Tana River. Marka waxaan arki jirnay oo aan ul ku eri jirnay yaxaaskoo kale. Maroodiga markuu webiga u socdo guryaheena agtoodu soo mari jiray. Xawayaanku aad buu u fara badnaa. Waan ku dhex nooleen. Iminka waxaa soo haray uun maxaan idhaahdaa daanyeerka. Daanyeerka siduu uu Nairobi ugu badan yahay ayay xawayaanka ugu badnaayeen. Marka runtii noloshaasi xawayaanka faraha badan, barwaaqada noocaas oo kaleeto ah oo anigu markaasi aanan qiimeyneynin ayaa igu yaab badnaa waxaan soo maray. Laakiin dibadahaasi dhaqan kastaba yaabkiisuu leeyahay, mogta waxyaalaha aad kala yaab. Shiinuhu markaad u tagto waxa ay cunayaan, waxa jiirkay cunayaan, maskay cunayaan, waxyaalo badan oo adigu aad ka mantaqayso ayay ummadaha kale cunto u ah. Waxaan xusuusnahay nin markaan UNHCR u shaqaynay, nin Soomaaliya oo noo warramayay qaxootigan Soomaalida Itoobiya ee Soomaaliya u baxsaday ee Geda degan, meesha Luuq ayay u tageen, oo markaa niman khubaro ahoo Afrikaan ah oo Malawi iyo Zambia ka yimid baa la socday. Hilib geel baa loo qalay. Marka way
Way ku mantageen.
Ha, way ku manta maba xaruftaaba dhibaysa.
Waswaas bay ka
Marka markuu ka tegey, markii dambe Malawi baa loo ayuu u shaqo tegey oo qaxootiga Mozambique nimankii uu la shaqayn jiray buu dhulkoodii tegey. Marka maalin bay tuuladii ay ku noolaayeen ay ku marti qaadeen. Waxay meesha ku qaleen maroodi. Markaasuu yidhi, "Waad waalantiin, anigu maroodi ma cuno. Berigaad noo timaadeen anoo geelka aan dhaqanaad nagu diideen, maroodi duurka ku nool inaad na siisaan waa khalad." Way qosleeno, waxay yidhahdeen, "Waa dhaqankeen." De geelana waa dhaqankeen. Wax adigu dhaqan kuu ah oo aanan ku dhibaynin buu ninka kale dhibayaa. Marka adduunka markaad wareegto, waxyaalo badan oo aad ka yaqshaqsoonayso amase aad ka naxayso oo iska caadi baad arkaysa, oo marka dambena adigu aad baranayso, oo marka dambe aad aragto aanan ku dhibaynin. Cuntadaa ka mid ah, cuntada dadka ay cunaan iyo waxa ay cunaan. Nairobi bay ahayd. Nairobi bay ahayd. Weliba markii dambe gabadha aan la hasaawayey sineemaan isu raacnay. Sinema ku taalo Pangani oo Liberty la yidhaahdo ayaan isu raacnay. Filim Hindi baan daawanaynay. Marka gabadhu ay sineemada tegayso, gabdho kale ay la ballamaysaa. Marka waa lagu kala, marka sineemarka la galaa lagu kala qaybsamaya kuraasta, oo in la isku kiin arko idinkoo isgarab taagan ama ma dhici jirin, lamana ogoleen. Anigu runtii waddanka aan haddii aan dhalinyaro ahay iminkoon dib qurbo u tegayo aan ku noolaan lahaa oo aan aada loo tegin waa waddanka Japan. Japanese-ku waa dad aad iyo aad u degan, waa dad aad u nidaamsan, waa dad aad isaga dambeeya, waa dad af yar oo aamusan, laakiinse karti badan. Waxqabadkooda iyo howlqabadkooda iyo nidaamkooda aad aad uu ku cajabinayo.
Hadal yar iyo hawl badan.
Ha, marka dadkaasaan anigu haddii aan waddan ku noolaanayo oon waddankaasaan tegi lahaa. Waddan haddaan madax u noqon lahaana Japan, Japanese-kan anigu ugu jeclaan lahaa dad Waayo dad ku maqlayo oo kaa dambeynayo, hawshoodana qabsanaya weeyaan.
Madaxweyne noqon lahayd.
Laakiinse marka kolleytaba meeshaad ku nooshahay, jawiga aad ku nooshahay ku xiran tahay. Hadduu dhul Soomaaliyeed yahay oo biyaha iyo daaqa ay ku yar yihiin, de geel wax ka fiican ma jiraan. Laakiin hadduu dhul barwaaqo ahoo daaqa iyo biyaha ay ku badan yihiin, lo' baan dhaqan lahaa ama se ari baan dhaqan lahaa. Laakiinse dhaqan ahaan anigu qoyska aan ka dhashay, markii aan soo korayey waxaa liigu soo koriyey in loo dhaqashadu, dadka lo'da dhaqasha ay dad liita yihiin, dadka ariga dhaqdana ay liitaan.
Ninka ragga ah iyo qoyska ad adag ee dhisanna geel uu yahay. Marka laakiinse adduunkan soo wareegayo, taasi fikrad cilmi ku dhisan ma aha. Laakiinse geelu wuxuu ku fiican yahay dhulkeenna. Marka geel baan dhaqan lahaa.